Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay saxaabta igu xiran. Waa toosh aan galabta ku hefinayo rag u maleeya Facebooka in laga maamuli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Facebook Live ama dad lagu kicin karo. Waxay soo socoto taariikhan galabta idiin galaya. Waxay soo socoto horta Farmaajo aan kula dagaalnay xilkan. Farmaajo markaan kula dagaalnay, Hawiye oo dhan waxaan loo maleeyay inay midoobeen, Hawiye inay israaceen. Ilaa nimanka tabaraa isku keentay, tabardarraa isku keentay, wax isrababa ma lahayn, tabardarraa isku keentay. Markii Hawiye ay soo yaaceen oo meesha ay wada yimaadeen oo ninkii Farmaajaha la iska reexay, kursigii madaxweynaha loo tartamo. Kursigii madaxweynaha wax ka sarreeya Soomaaliya male oo lagu fariisto. Waxaa ku fariistay oo kursigii helay Samatar. Samatar, doodaa wax aad ka qaadanaysaa iigu jir, bartaada iigu jir. Kursigii waxaa helay, iigu jir, iigu jir, iigu jir, dooda lifean ku jiraa, iigu jir. Kursigii waxaa helay nin Hawiyaah, Abgaal Cismaana oo Wacayslaah oo Cali Gaafa, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaadna soo laabto, taariikh hore aan Soomaaliya u dhicina dhigay. Bal u fiirsada maanta hadalkayga si fiican u dhuuxdana rabaa. Waa la taageera dhallinyaradii baraha bulshada ku jiri jirtay oo dhan way taageereen. Hawiyaa awalba u dagaalamaynay, waa taageernay Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah, Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah. Hal ninaa naga tegey, Soomaaliyuu tegey. Ninkaas waa Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos Soomaaliya markuu tegey, ma aqaan aniga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabayay, wuxuu ka sugaayey ma aqaan. Muqdisho inuu booqday, wuu ku dhashay Muqdisho, iyo inuu asagu booqday iyo inuu dan ka lahaa ma aqaan. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay wuxuu bilaabay nimankii Elite Hotel jaadkiiyay dhaceen. Waxaa weeye Cadow Cali Gees oo shidaalka gaaska Soomaaliya diyaaraduhu qaataan ilaa iyo AMISOM iska haystay long time, oo qandaraasla long time ahaa, oo dhaqaalaha Soomaaliya ugu badan uu ku socday, aa soo dhex maray qaraf. Okay, balwaanu jambalkii inta wacay, hoos ka wacay, uu yidhi: "Balwaanu, jambalkan ila qaad." Balwaana dee uu iska qaata, isagoo luu soo qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan weligii qof aflagaadeen, weligiina qof wax u dhiman, laakiin galabtay waa aamusi waay. Wallaahi weligii qof wax ma dhimin. Fiiri, Hawiye wuu kala baxaa dee, shaqo iskuma leh. Hawiye markuu kala baxo, Balwaan iyo galabta waxaa xasuusinaya iyo Cabdiqaadir Boos wax yaraa xasuusinaya. Hawiye wuu kala baxaa, shaqo iskuma leh. Markii magac Hawiye loo kala baxo, hoos la kala aado, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne soo maray, Sheekh Shariifna madaxweyne soo maray. Farmaajaa xabad la dhacay oo Hotel Maa'ide kula dhacay. Nin Abgaal usoo istaaga ma taqaanin oo yidhi waa la dilay ninkaan? Ma taqaanin? Ii sheega, hebel uu ahaa idhaha. Xabaddii lagu dhufta madaxweyneyaasha oo nimankii ugu sarreeyey soo maray madaxtinimada, nin usoo istaaga ma taqaanin Abgaal oo yidhi xabadaa lagu dhufta oo lala dhaca? See loola dhici karaa? Farmaajaa u dhimanaya xataa wax dhahay maaragtay maysa dhicin. Hawiye oo dhanaa wada kacay. Waa ninkii Farmaajaha waa la iska dhiciyey, waa la iska dulqaada. Hawiye oo dhanaa maaragtay soo garab galay. Okay, galabtay adinkoo Abgaala oo Abgaal Cismaan wuu kala baxaa, Wacayslaa, Xasan Sheekh Facebook haddaa rabtiin inaad ka xukuntiin, xilkuu magacaabayan inaa uga sheegtiin aad rabtiin, niyow waxaa tusteen dadka inku xiran, waxaa tusteen niman yaryaroo oo soo koraaya weli oo caqligooda un weli maaragta uusu gaarsiisanayn meeshii loo malaynaya inaad tihiina galabta dadkii tusaysaan. Waxba ha ii sheergareen galabta daarabta, anigu waa xanaaqsana. Waxba ha ii sheergareen inaan meeshii lainka malaynaya inayna jirnaa galabta tusaysaan. Dadka inku xiranna falowa inkugu yimaadeen, nasiiba inkugu yimaadeen, falowa inkugu yimaadeen, nasiiba inkugu yimaadeen. Niman lagu soo xirmay oo maahidin, niman qadiyadlana maahidin, niman loo dhiman karana maahidin, niman dadkooda yaqaanana maahidin. Fiiri, waxba Mahad Salaadiyo iyo dadkan hoose iyo milkiilayaal Buqaariyo iyo ninkan Faqiyo ha ku meeraysa dhinac Cabdishakuur iyo waxaa iska daa. Habargidir waxa haysa male. Maxaa Xuseen Rooble intuu usoo dhintay bahasha Oo xabad halkaas wejigaa loo soo saaray. Saadiq Joona usoo dhintay, halkaas wejigaa usoo saartay xabad oo inuu u dhinto ku talagalay. Oo ninkan la yidhaahdo ii sheeg, raggii oo dhammaayo Habargidir oo dhana oo kulligood inta soo wada dhinteen, waxaan hayna male, waana qanacsanna. Maxaa kaa hadalsiiya adig galabta? Mahad Salaad inaad soo qaadato baraha bulshada uga soo hadasha maxaa kaa keenay? Ii sheeg, maxaa kaa keenay? Wax iima quurti miya? Haddaada wax ii quurin, adna waxaa tahan sheegayaa inaada waxaa gasha la arag, waxaa goysa la arag, nin raga aada ahayn, waxba aada iska dhicin karinaan kuu sheegaya. Adiga Cabdiqaadir Boos, caqligaagana inuu maaragta Hawiye kusoo dhex dhaco oo Hawiye sii kasii tago, Wacaysle ku kala dhaco oo Wacaysle ka tago oo Cali Gaafiyo oo u kala qaybshay nimankaa la yidhaahdayo iyo jufada adigu kasoo jeeda. Labo aan galabta kuu sheegaya, saa galabta u hadlaysiin, Galmaax ha ku rata kacsanina. Galmaax iyo Celi Xamar waa leeyihiin, sax, qof kasta waa ogolyahay. Xamar nimanka rasmiga ah Hawiye kala waayo, inta kale orday ku timi. Waa runtaan sheegaynaa galabta. Galmaax waxba ha ku rati kacsanina. Galmaax hadduu Xasan Sheekh qadiyey iyo hadduu Xasan Sheekh wax siinaayo, asagay meel u taallaa. Kursiga uu bixinayana qof inuu kala tashada maahan. Saxiixa iyo qalinkana asagaa iskale. Waryaa, markuu Farmaajo bixinayay maxaa ugu qaylin weyden? Galmaax halkay jireen markaas? Abgaalka kale maxay ugu hiilin waayeen? Galmaax wuu qada maxay u dhihi waayeen? Taabid markii la magacaabayay ninkaan la yidhahda ii sheeg Cumar Finish markii, maxaa ii sheeg halkee jirteen? Galmaax markaas maxaa loogu hiilin waaye oo waa la dhaca loo dhihi waaye? Ma ninkiinaa ka adegteen? Soomaalida waxay ku maamaada, doqon walaalkiisu u burwen yahay. Doqonku walaalkiisu u burwen yahay, walaalkiis wuu ku ag dhintaa, intuu rabuu la dagaali karaa, laakiin ninka kale lama dagaali karo oo cadowga ah. Doqon walaalkiisu u burwen yahay. Xasan Sheekh wuu inka dhasha, waa nin ragoo xaniye leh oo raganimo leh. Xaniye ninkii kugu xaniyaha badaanana galabta aa ku dhegantihiin, qooraha aa ku dhegantihiin, adinkoo cabaadayo aa ku dhegantihiin oo lisaysaan qaacaaca. Gunnimo intaas ka weyn maa jirta? Adinkoo weliba ku jufaa, gunnimo intaas ka weyn maa jirta? Maxaa ana ku taageeraynaa? Ii sheeg, maxaa haysanaa? Qadiyad Hawiyaan ku taageeraya, laakiin nuuciinaas markaa arka Hawiye maa isku wadeen. Muddo dheeraa waxaa la ilahaa, galabta waa qarxinayaa, waa runaan sheegayaa. Muddo dheeraa waxaa la ilahaa Hawiye waxaa kala dila oo kala fageeya oo kala cayrsi oo inay isku soo dhawaada Murursade. Wallaahi been waayo oo bilaahi been waayo oo tallaahi been waayo. Waxay ka socon la'dahaba. Anigu waxaaba ogaadaba dulanka ugu badanba Wacaysle inuu ku jiraama ogaadaba galabta dulanka ugu badanba Wacaysle inuu ku jiro. Laba wiilaa soo hadlaysa, macmacmacmacmac, maba waxay ku hadlaayaan xataa caqli xikmadla ku hadli maayaan. Wax Hawiye kala dilaya halkaas war Abgaalna u gafo maaha, Wacayslana u gafo maaha. War xaal iga qaata, war labada nina iga xanaajisay. War fiiri, halkaas maa u dhibanaysiin? Halkaas maa Xasan Sheekh kula hadlaysiin? Facebook maa usoo marinaysiin waxa halkaas u rabtiin? Life maa usoo marinaysiin Xasan Sheekh waxa u rabtiin aa ka rabtiin? Waryaa naga xishooda, waryaa naga xishooda. Dadkii alkoolistayaasha ahaa oo cabtooyda ahaa oo alkoholka inay soo qaataan adinkoo oo lainku maadsanayo, reaction lainka sameeyo, waa adinkiiyo doqonnimadiina, ragnimadiina idiinta. Waryaa naga xishooda, waryaa. Magac saas kuma wada sheegan karno. Waryaa Galmudugaa ka timaadeen labadiinaba degaan ahaan, xataa Xamar shaqo uma lihidiin. Xasan Sheekh nasiibu ku hela, Abgaalnimo ku hela. Galmudugaa ka timaadeen, isku meelaan ka wada nimid. Waryaa naga xishooda, waryaa. Madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya kursiga idinka ku fadhiya saa ku jaa'ifeenaysiin weliba. Maxaa haysan kartiin marka? Maxaa haysan kartiin? Maxaa shalay u dagaalamayseen? Hawiyaa u dagaalamaya, Balwaan Hawiyaa u dagaalamaya. War page-kan follow dhaha, anaa idiin dagaalamaya, anigaa idiin dagaalamaya, ragga ila midkaa. Follow dhaha page-kan kulligiinoo dha, anaa inka dhicinaya. Anigoo inku kibrasay hor imaan maayo Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan oo kalena oo laba codlaynaya. Wariyuhu qabiil maahan, wariyuhu qabiil maahan. Cabdixaafid oo kaa waaye aragsan maa dhegaysatid? Cabdixaafid oo kaa waaye aragsan oo soo shaqeeyey oo idaacada caalamiga ka soo shaqeeyey maa dhegaysatid markuu wareysanayo dadka? Qabyaaladu ku hadlaa, qabyaalad waa ku qanacsanaa weliba, waa rag, waa kaa waaye aragsan, maa dhegaysata Cabdixaafid? Maa ragga kaloo wariyaasha maa wada dhegaysata kulligood? Nin aan qabyaalad ku jirin oo wariyaa maba jiraba. Aftirashada Soomaalida waxay ku maamaadaa bahalihigle baktiga way wada cuntaa, aftirashadana waa isdheerta. Waryaa naga xishooda, saan kuma wada sheegan karnaa wiyo. Waryaa naga xishooda, waryaa. Maanta adinkoo oo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Wacayslaa, labadii ninaa baraha bulshada aa ku jafteen cayayaanka. Anugu waa idin sugayaantaa dhan. Waxaa islahaa Wacaysle siyaasadu barta. Waxaan islahaa idinka waxay isleeyihiin madaxweynihiina yaa laynka mucaaridine, dadka been u sheega oo jiheeya aan islahaa anugu. Wallaahi saa idiin sugaayo, runayba inka noqotaba, daacada inka noqotaba. Fiiri, Mahad Salaadi muxuu hayaa? Maxaa Mahad Salaad ka sheegaysaaba? Muxuu hayaaba?
Nabad sugid qalalana loo dhiiba, wada eed socotaa. Waa hay-adiina Fahad Yaasin intuu ku eedoobay meel uu gala uu la'aya ilaa haddeertaana loo dhiiba. Ilaahu yaa iga diruu taagan yahay, ilaahu yaa iga diruu Mahad Salaad taagan yahay. Hay'ad wadan hole hole aha loo dhiiba. Muxuu kuu hayaa? Ii sheeg, Mahad Salaad maxaa u dhiibatay? Mahad Salaad miyuusa ahayn ninkii ka dagaalamayay meeshaan la yirahdo, ninkaan la yirahdo, ii sheeg, miyaysa ahayn, ii sheeg, Baramuudo iyo, ii sheeg, madaxtooyada iyo aawe Murusade maxay hayaan? Murusade nimankii wada dagaalamay oo madaxtooyada 500 mitir u jiray maxay hayaan? Aya ku hadlaya maaragteen? Hawiyenimay aaminsan yihiin. War Murusade waxaal qaata. Murushadaa waxaa la dhihi jira Hawiye asaga kala dila oo inay isku imaadaan la diidaa oo kala fogeeya. War wallaahi Murusade waxaal qaata oo bilaahi Murusade waxaal qaata. Galabta ka bacdi inaan layga dhaadhicinan arrinkaas. Curadkii Hawiye waaye Murursade. Dadkan xunkaa cayaankaan inay isku keentiin laynka rabaa. Curadkii Hawiyaa tihiin Murursado, xaal qaata. Noocaan noloshayda ma arag aniga. Madaxweynihii ugu sarreeyaan ku fadhiyaa waana caytamaa. Nimankan Daarooda waxay nagu maadaystaan oo yidhaahdaan Hawiye haddii xataa laga dhex baxo oo faraha laga qaado asagoo iscunaayaan ku tusaa. Wallaahi inaysa been hayno, bilaahi tallaahi way nagu maadaystaan nimankan Daarooda. Waa ka gar qaadanaa, iyakana waa ka gar qaadanaa. Ninka madaxweynihiisii galabtay oo asaga ku jufaa baraha bulshada ka soo caayaya, "Xasanow diyaaradda ka soo deg, Xasanow diyaaradda ka soo deg." Yaa miisaama caqligaaga galabta intuu dhan yahay? Sida loo hadlaad barata. Qofku hadduu halkan soo fariisto wuu hadli yaqaanaa. Hadalka maalin walba hadal kusoo celcelinaya wuxuu rabu dhihi yaqaanaa. Maada ku fakerin mustaqbalkaaga dambe iyo hadalkan inuu kaa doomayo, record uu yahay kamaada fakerin. Gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo mustaqbalkiina dambe iyo odayaashiiyo dhaqankaaga midna kamaada fakerin. Qadiyad ma lihid, halkaasaad u dhimanaysaa. Nooc kastaad u shaqaysan kartaa waryaa. Nin ragaataa markaa isku kalsoonta ah halkaan aa ka nooshahay, nooc walbay lacagta kuu soo geli kartaa waryaa. Ma Xasan Sheikhaa ka dhex raadinaysaa iyo inaad live usoo geshid oo ma Facebooka la isku baadaa? Daahir Calasow oo weligiis mucaarad ahaa wuu fariista, halkaasu fariista. Qabyaaladii iyo wixii iyo noocaasoo dhan intuu ka dhex baxay oo halkaas fariista tala bixinuu soo jeediyaa. Waa Daahir Calasow ninkii la dhihi jiray. War nin taankiyo Daahir Calasow, war garaafada aad ka daysa Hawiyane waa kugu mahad celinayaa. Daahir Calasow nin wariyaa oo meeshaan ugu horreeyaa ta, dadkaana adaa kala dhicin karo, wax u sheegi kara. Adaana awalba kala celin jiray. Mid walboo taleefankiisa waa haysaa. War noocaan toosi, Daahir Calasow, haddaad hoos ka wadin qodhaa iyo xeradaa iyo iq dadku ma anaa mooday mise dadku miyirkooga ma qabaan? Ma miyir la'yihiin? Niman miyir qaba maahan miyaan waxaan la hadlayna maalin kasta annaga? Seen aniga aan ula hadli karaa waraa? Aniga seen ula hadli karaa? Aniga magacaygaa markuu madaxweyne noqdo aan seen wax uga sheegi karaa? Waa dhuumanaa, Facebookan ka dhuumanaa, xataa aniga waa dhuumanaa, saan lai aragaan dhuumanaa. Seen kuu difaaca marka adigoo dadkaagii adigu caayay? Seen kuu difaaca adoo Abgaal kala saaraya adiga? Seen kuu difaaca adoo Abgaal kusoo dhex laabtay adiga oo jufadaadi kusoo dhex laabtay? Seen kuu difaaca aniga? Hanugu dirin dadka waraa, hana garaafayn magaca aan difaacayno Hawiye, waxba ha u dhibin, ha ceebayn waryaa. Naga xishooda waryaa, laba ninoo waaweynaa tiina, naga xishooda waryaa. Inay alcohol dad ay idin soo qaataan maalin kasta, alcohol oo wada cabsan ay idin soo qaataan oo reaction ay dhahaan Abgaal fiiriya, Abgaal Cismaan, weliba waca isla fiiriya Xasan Sheekh say u galaayaan. Legend aan laydinku soo qoro maalin kasta meelaha laydin wareejiya. Legends sharafa idiintaa miya? Fiiri, markaa ciyaal xaafad iska dhigto, anigu ciyaal xaafadaan ahay, Xamaraan ku dhashay, caqli ma lihidde. Aniga maaragtay qabyaalad ma aqaani. War wallaahi qabyaalad waa taqaanaa oo bilaa waa taqaanaa, adigaan lagu barin noocay tahay qabyaaladu niyo. War kuwa kale say dadkooda u difaacanaya soo fiiri waraa, nooca adiga kula midkaa oo kugu faca soo fiiri. Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub oo nin oo Majeerteena saasuu galaya, orod soo raadi, taa history ahaan u soo raadi, oo nin Majeerteena saasuu galaya, xataa nin Daarood saasuu galaya soo raadi. Kii ina adeerkaaya adiga ku xigo waay waxaan galabta kaala hadlaya aniga. Waryaa, saan Hawiye kuma wada noqon karna waryaa. Hawiye oo dhanna waa maaragtay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maxaan milkiilayaasha Bukhaariyo aa soo magacaabay Madaale. War maxay magacaabi karaan qali kara Xasan Sheekh Maxamuud ahaye? Ma Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa maxaa u garaafaynaysaa oo u caayaysaa madaxweynaha? Maa toos u caydid oo tiraadi tuug tuug dhalaa tahay, qaa'inaad tahay, sida ragga kale ay dharka ugu soo dhigteen. Niyo Cali Yaro Cali muddo dheera haysta. Cali Yaro Caliyow, raalli ahaad, galabta kabacdi caydaadi waa kuu fasaxaniyo. Cali Yaro Caliyow, galabta xaal iga qaado, xaal iga qaado. Ma niman kii kuwa kaa xigaanka ama galab kastaan ku caayi jiroon kaa celinayo waa kuu gafa, weliba xaal iga qaadin adeerkayo Cali Yarow.
Xilguntada waxayna maqal waa isdeji, isdeji, isdeji saaxiib, waxayna dhegeyso.
Haye.
Iyo horta isdeji, ii karaas ku kicinin, isdeji.
Har wallaahi billahi inaan isdejinan, maxaan isku dejinaa? Waxaan saan u dhegaysanaynaa annakii dhammaa ku xanuunsanay.
Isdeji, isdeji walaalow, meesha dadku ma haysid.
Meesha dadku ma haysid, wax yar dhegeyso, aan wax yar ku ifiyo meeshaan. Waxa waaye walaalow, wiilkaada markaad ma hal habeen uu hiilo kaa rabaa hal yidhe, habeenkaad hooyadiis guursanayso wiilkaada hiilo kaa rabaa, ma garat?
Waa garta.
Isdeji, meesha dadku ma hayno. Annaga waxa aniga kula hadlayo waxaan ku dhashay Qurac Joome, waxaan ahay nin jijeelaha. Walaalow, dowladda federaalka wax matalaada kuma haysto. Beesha degan Ceel Berde ilaa inta u dhexaysa Beledweyne, beesha degan intana Tiyeeglow tegayso, intana Xudur istaagaysa, halkaasna Feerfeer ka istaagayso, intana Qallaafa ka istaagayso, walaalow, wax matalaadoo ku haysta ma lahan. Dhan walba matalaad kuma haysano. Saas ay tahay aan waxaan taageersanahay oo aan dadkayduna kulli la hadlaa, mar walba aan luqid u galaa, kii Facebook wax kusoo qoro aan yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu filan, joojiya.
Thanks a lot.
Shalay waxaan wax anagu mucaaridinay ma ahayn inaan wax helno, inaan geelanaga dowladda naloo soo dhexmarno, geela aan nagala dhicin.
Waa mahadsanta. Inaan soo wadaan u malaynaya. Annaka ruux annaga waxba kuma hayno, waa mucaaradana ku naha, laakiin saa u hadashay sharaf iyo ay cisaad mudan tahay.
Isug, isug walaalow, aniga Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu filnaa nimiyow, joojiya. Wax mucaaradnimaa wax ku raadsanayna ma jirto. Walaalkeena asaan ugu filan. Ugu yaraan dhib xaggiisa nooga imaan maayo. Hadduu waxbana siin xataa dhib xaggiisa nooga imaan maayo. Dadka waxaan xasuusiyey xilligii Siyaad Barre dhibaatada haysatay aan xasuusiyey, xilligii Cabdullaahi Yuusuf dhibaatada uu dadku sameeya dadka xasuusiyey, xilliga Farmaajo dhibaatada uu dadku sameeya xasuusiyey. Aniga kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore oo madaxda ahaa mucaaradan ku ahaa, waxaa isaboodgarayn jiray oo wax walba ii sheegi jiray oo ila shaqayn jiray niman Daarooda. Sababta iila shaqaynayeenna gadaal dambaan ka fahmay. Markii Xasan dhacay, Farmaajo uu kursiga yimid, ayaan gartay nimankii oo iska diya arkay. Kadibna waxay dhaheen, niyahow, annagu ninkaasaa nagu filan, madaxweyne awal barraadinaynay kursigaas, yaa Soomaali madaxweyne ka ah nin Daarooda, intaasaan u dhiminayna dhaheen annaga, intaasaan mucaarad u ahayn.
Waa garta.
Waxna kuma haysano, laakiin intaas keliya rabnaa ay dhaheen annaga, yaa Soomaali madaxweyne ka ah nin Daarood ah, intaas keliya waan u dhiminayna ay dhaheen.
Anugu ninkaasaan ku fekera haddee anigu nin Hawiyaha meesha madax ka ahaan u dhibanaya, aniga wax kale ma rabo.
Walaalow, horta irsaaqada Allah ka faala qaaday. Siyaasadda inaan lacag ka samayna annaga ma rabno. Dadkanaga inaan ku difaacno, sharaftanada aan ku difaacno, dadkanada dhiigooda 24 saac daadanaya.
Walaani waxaan isweydiiyaba, waxaa maanta oo dhan isweydiinaya ilaa xalay aan kaa dhex gale. Samatarow, rag Hawiye tiradii ka bateen dee, qabiilo ka oo madaxweyne heli kara waaye. Noocaan haddii madaxweyne loo noqon lahaa maxay samayn lahaayeen oo qolo kale, qabiil kale madaxweyne qaadan lahaayeen?
Maya, dadkan Xamar joogo waa caqli dhaaxaa ma laha, xoogaa waxbaa qalbigaa wax ka gaareen dadka.
Armaya, wallaahi billahi.
Qaraxyadii iyo dhimashadii faraha badneed iyo waxay arkayeen bahdil baa haysta. Midda kale, qadiyad wax la yidhaha maba garanayaan, sharaf ma garanayaan.
Galmaaxa lagu marmarsiyoona, galmaaxa lagu marmarsiyoona, galmaax hebelaa kacay, hebelaa kacay. War galmaax magaalada Muqdisho nimanka Mataan Cabdile la yidhaahdo oo tirada badan oo kala baxa Xamar ayakaa originaal ule, waa la ogyaha. Haddii uu maaragtay Cali oo ka kale iga soo wac.
Arrin yaraa rabaa.
Cali oo ka kale iga soo wac, anaa ku soo qabanaya. Cali ii kaadi.
Sax, arrin yaraa rabaa inaan ku fahansiiyo. Hadda soo barahan hadda Xamar lagu wado, Farmaajaa wado, aniga waa ogahay nimanka wadaan, ogahay sirtooda hoosaan hayaa. May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican.
Xil guntada may maqlaysaa?
Si fiican.
Farmaajaa wada, Shabaaba duulaankan Shabaab lagu yahay la rabaa in laga neefiyo. Waa isla shaqaynayaan tiimka Farmaajo iyo tiimkan maaragtay Al-Shabaab, waa ka shaqaynayaan hawsha. Fahda weli sida madax u ah. Shira hadda ka dhacay Istanbul ka dhaca.
Cali ku Cali ku jir, ku jir Cali, Cali ku jir, nin kalaa hadalka haystee, ku jir, soco, ku jir ha Cali, hadalka ninaa haystee.
Shir baa hadda dhacay, shir baa hadda dhacay oo Istanbul ka dhacay oo lagu gurfaynaya qaabka laga yeeri lahaa dowladda Xasan Sheikh oo aan 6 bilood gaarin inay dalka ku guulaysato oo ammaankii dalka gacanta ku dhigto, sidii lagu fashilin lahay. Shir noocaas ku saabsan hadda Istanbul oo ka dhacay, ilaa haddana wuu socdaa. Waxa maalgelinayana waxa waaye waa Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Yaasiin waaye. Waxaad og tahay walaalow, xilligii Farmaajo uu hadda madaxda ahaa, Hawiye gun uu noqday. Waxaa madax noo ahaa oo laga cabsanayey dad hal tuulo degan, waa hal tuulada Soomaali aan deganayn oo kililka shanaad mustaxiil Feerfeer, Feerfeer qoys yaroo degan oo maanta 20 wiiloo Habargidir hadday weerarto aan iska celin karin, 20 wiiloo Habargidir hadday weerarto aan iska celin karin, 20 wiiloo Cayr hadday weerarto aan iska celin karin, waa Soomaali oo dhan ay ka cabsanaysa. Ilaahan kugu dhaari, bal fiiri. Marka gudnimada noocaasaa la gaaray.
Ilaahan kugu dhaariye, hadal yaraan ku weydiinaa, hadal yaraan ku weydiinaa. Madaxweyne nin Hawiyaha taa soomaan adigu?
Haa, marka arrin yaraan wataa, arrin yaraan wataa.
Ukaadi, ukaadi, iikaadi horta, iikaadi. Waxaan ku weydiinaa, haddaa madaxweyne heli laheed maantay, jufadaada iyo wax lamida maa ka hadli laheed, mase Soomaali o dhan maaragtay waa ka dhex dhuuman laheed Soomaali haddii nin adiga kugu jufaa madaxweyne helo?
Nabadoonaan noqon lahaa, nabadoon haddaa nabadoon inaan noqdaa diyaar u ahay. Xasanaan buu arkaaba inuu ugu jufi yahayba.
Ku jira adiga, ku jira ninaan Hadalka ninaan siinayaa ku jira naadeer macaan.
Xasanaan buu arkaa inay ciliga xigta jirto.
Cali, maxaad leedahay?
Oreedhahay horta nimayow, aad baa inii salaamay intii meesha ku jirta. Ma live baa horta barnaamij?
Waa live.
Customer badan aana dhegaysanaya miya hadda?
300 oo qofaa ku dhegaysanaysa.
Niyow, ninkii wuxuu yidhi 70 iyo toban la tuushaa intii wiil dhalaa tabar galaasaa la hayaa, markay taadii kuu soo gashaa taabka la qabtaa buu yidhi. Naadeerow, Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliyeed weeye. Hawiyow ka dhashay, qaas ahaan Abgaalow ka dhashay, qaas ahaan Wacayslow ka dhashay.
Waa garta.
Laba wiiloo Wacayslaha oo baraha bulshada ku jirta, oo midna South Africa joogo war ku hadlo, iyo mid yaroo meelaha joogo cod yar yar leh oo la yidhaahdo Boos, aan ka celi la'nahay oo laga celi la'yahay. Hadda ka hore nin wuxuu yidhi Hawiyaha ayaa ugu caaqilsan oo ugu caqli badan.
Haye.
Waxaa ugu caqli badan oo yidhi Abgaal, Abgaalaa ugu caqli badan, laakiin dhibaataa jirta uu yidhi. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi 100 caaqil oo cirri iyo dhul ka jawaabtay Abgaala markaad aragto, 2000 oo dabaalaad arkay uu yidhi. Hadda dabalaan meelaan ka marna laanahay. Xasan Sheekh Maxamuud annaga waa madaxweyne, annaga waa nabadoonkeenii, asagaan wadanaa. Gelmaaxyooni gebgebgebgebgebge oo maanta ii keena. Markii Farmaajo hadda nin wiil isku bedelayay oo ciyaal dadka yararka lafaha yararka laga adeejinayay, suuq ma aysan dhahayn war adeer dadkaan ma celi karna annagu, fakadka oo xeryaha ka dhacaya sidii ari barwaaqo jooga lama celin karo dadkaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo kalena heli maayaan. Soomaalinimo, Soomaalinimo isagoo kale heli mee, Hawiyana isagoo kale arki maa, laakiin dabaallada ayaa nooga celiyo Islaam.
Adigu ka cesho haddeertaan, adigu soo maqli maysa, ka cesho.
War lagama celi karo, waxaana kaaray qabaan tiradii ka bateen dabaal oo tiradii ka batay ciduna ma celi karto oo hadba xerada ka dhacaya.
Walaalkay warka waa iga dhex galay, wax yar xil gudsado, wax yar aa dhex gashteen.
Haye.
Walaalkay xilka waa iga xooga.
Haye.
Waa iga xooga hadalka, khayr Allah siiyo. Walaalo, horta hadal aan watay, khayr badan Allah ku siiye. Waxaad og tahay gabar Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo ka dhalatay laba beelood oo Hiiraan, labada beelood oo Hiiraan, gobolka Hiiraan degan ka dhalatay, oo beel kamida weliba aad u degan tahay, oo beeshaan Xawaadle aad u degan tahay, reeqtay u yihiin, Gaaljecalna ka dhalatay, ayaa haddii la kuuran yahay Fahad Yaasiin oo jufo yar oo Etoobiya ka degan tuulo Burgur la yidhaahdo ayaa maaragtay balfiriya ah ayuu dadkii intuu argagax ku riday oo qarax ku laayay buu had u yimid ayadoo walaashooda ay oynayso. Gudnimada heerkaas gaartay, walaashooda ay oynayso ayuu intuu yimid oo yidhi xildhibaanaan ka ahay. Ilaahan kugu dhaariy, baldhegeyso, gudnimada heerka la gaaray fiiri. Wax hadli kara ma jirin, waa la wada cabsanaayey, waa la wada cabsanaayey. Qof hadli kara Hiiraan ma jirin. Qaraxa dadku ku laayay waa dadkii ehelkeeda ahaa, gabadh ehelkeeda ahaa ayaa ku dhammaaday. Laba qaraxaa ka dhacday, labada qaraxba saddex qaraxa ka dhacday, saddexda qarax laba qarax isku mar oo gabadha qaaligaheed lagu dilay, oo laba iyo mid kaloo ka dambeeya oo kaas ahaa, iyo kii hore oo maalinta hore uu intuusan imaanahayn dadku lagu laayay. Dhibaatooyinkaas markay dhacayeen waa la cabsanaya, lama hadli karin. Bal fiiriya, dadka markuu Xasan yimid bay xayaatadooda soo noolaatay, xayaatadooda soo noolaatay. Nin walba wuxuu dareemay maalintuu Xasan
Halkaa ku u daa ninkaas, u daa. Soco Cali.
Haye ma
Ilaa xayaatadu markaba waxay soo gelee markii qof islaameed ay arkaan inay sidii shimbir qoyday shashka galaan, lacagta keena markii la yidhaahdo canshuurta ay la soo ordaan, haddeerna ay nin cararay oo xukunka laga helay gurigiisa kula shiraan.
Markii ninkooda liidarka ah oo aqoon-yahanka meesha fuulana, balwaan iyo boos inay ka adeegaan iyo Galmaax Yoonis oo la yimaado maanta fagaaraha, miyaa gabadhu badbaadi mayso. Waxa haddeeray qaraxii u baahan yihiin, hadday dalbanayaan Fahad iyo kooxdii tagtay oo in la qarxiyo rabaa. Markee liidar doonaya inuu Shabaab ku xoreeyo, adduunka oo dhan keeno, aqoon-yahana baa ka dhashay diidan yihiin, ilaa waa dabaal xeree ku jireen, dabaal lama celi karo dibacaani.
Anigu halaan isiri niman yaho, halaan galabta waraan idiin sheegi rabaa. Sira dhegaysta, aniga dhegaysta, labadiinaba dhegaysta.
Xoogay cabir yaraan bixinaya, cabir yaraan bixinaya.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, Samatar, iikaadi. Waa galabta dhanaa saarneede. Nimanyow, waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab uu u fara qaaday, Al-Shabaabna qabiilaadkiya aa u fara qaaday. Galabtay updatekii ugu dambeeyo la isiiyana, Al-Shabaab nabadoonnadii soo wacday iyo ugaasyadii waxay dhaheen dagaal ma rabnay, hana laga joojiyo. Ugaaskii Xawaadlay soo waceen. Ugaaskii Xawaadlana wuxuu yidhi waa noo dagaal, waa noo dhimasho, intii aad naga leyn kartiin naga laaya, annakuna waxba inka reebi mayno. Galabta isla galabtana waxay la hadleen nimankii Dudubley la hadleen, waxay dhaheen dagaalka ha ka qayb gelinina. War markay ka waayeenna odayaashii o dhan ay ka xirteen oo kunteynara ku xirteen. Nimankii waa isdhiibeen, waana cabaadayaan. Markii la arkay Xasan Sheekh nimankii inuu ku fasaxay dadkii qabaa'ilkaha iskana dhicinayaan, labadan horta laaluusha loo soo dira hadlaysa, ma fahamti? Waxaana la yidhi buuq.
Halka aan kaa dhex galo, in adeerow, Farmaajo dagaal shantii sano ma qaadin. Shanta sano 900 oo nin oo xiran ah xabsiga looga tegey oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uga tagtay. 900-kii ayagoo tuuta lahoo madaxtooyada waardiyeynaya uu Xasan Sheekh soo laabtay. Argagixisada uu korinayey, haddana wuxuu rabaa argagixisadii inuu dib u soo celiyo. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey deegaanka maahid argagixiso kula noolaaw dadka Xamar jooga. Kuwa Xamar joogana waxay rabaan in la qarxiyo, ilmahana laga dilo. Haddii Shabaabna Shabaab wax la yidhaaho ma jiraan. Waxa waa dad organisation ah oo la aruuriyey waagii Cabdullaahi Yuusuf joogay, Calalawuusuu ka tegey, 3000 oo nin, 300 oo nin oo ganacsata ay dileen. Waa la isku dhex jiraa. Dadka kan waa robots waxa la yidhaahdo, robotka maaragtay Chaynuhu sameeyo kale weeye. Dadkan daqiiqadaa lagu qaban karaa, Xarardheeraa laga soo.
Maya, hadallada ninkii qiimaha lahaa loo soo dhiibo boos oo qiimo aniga ilaha ninkaas hadalladii ugu raqiisanaya loo soo dhiibay ayaan le. Ciyaalkii TikTok waxay dheheen Mahad Salaad waa ayaan le. Dhegayso ukaadi.
Caqliga calooshou galay, caqliga calooshou galay niyo, maxaa kugu dhaca adiga? War qadiyad ma jirto, caqliga calooshou galay. Wax maysiin kartaa waay bis waxaan rabaa sheegaahe. Caqli waa dhintay, damiir waa dhintay, karti waa dhimatay, qadiyad waa dhimatay, caqli ma jiro. Caqliga calooshou galay niyo, maxaa ku dhaca adinka?
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, nimanyow, galabta labadiina waa idin fasaxaya. Dad badanaa isoo wacayo oo kool igu soo wacaya. Hadalladii u dambaysana waa idin siinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay in la yidhi Xasan Sheekh buuq ku fura social media, ka buuq uga fura, lacagna la siiyey, laaluushna la siiyey. Laaluushna meesha kama marna. Galabtay inaan ku dhaaran karaan ku dhaaran karaa inay kuwaas wax qaateen oo halkaas ay dhaafsadeen walaalkood. Laakiin ninka walaalkiis halkaas wax ku dhaafsaday oo maanta baraha bulshada raba inuu madaxweyne Soomaaliyeed kala hadlo oo kursigu bixinayo iyo waraaqdu saxiixaya raba inuu Facebook usoo marsiiyo, aniga adduunka dad igula aqli xun. Maxaad leedihiin? Waa tagteen soo maaha? Haa, qofkaanaan ku celinayaa marka. 10 goor qofaa isoo wacay, 10 goor ka badan. Ii kaadi, qofkaan aan ku celinayaa. Mucaarad iyo maxaafid midkaa rabta noqo, noocaa rabta noqo, ma kala jeclaha anugu. Qabso meegga, qabso. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi waa xishoonayey oo bilaahi waa xishoonayey oo nimankaas waa iska celiyey, muddo dheer aan iska celiyey. Ilaah baa igu og, waa fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey markii jufa jufaha wiya loo kala bixiyo. Waryaa, maxaad galabta ii soo wacda? To dhowr gooraad soo wacdee. Muuduu galaha ka warran, ilaa galabtana wuu isoo wacaya, ka warran muudka ninkaasaa aan rabaa inuuna soo waca annaka nala sheekaysto. Waa iska celinaaye, wallaahi waa is celinaaye, waa xishoonaye oo bilaahi waa is celinaaye. Nimankaas waxaa islahaa Wacaysle siyaasadii barteen, waxay isleeyihiin Xasan Sheekh inta xarfaanta kale mucaarad ku noqon lahayd jiheeya dadka, jiheeya ina la jihaynayaan u malaynaya aniga. Haye, maxaad leedahay?
Niyo horta waa ku salaamay abtiga, waa mahadsan tahay, waa dadaal badanaad bixiya, waa kuu jeedaa, laakiin nimankan calooshay wax ka maqlaan, shalana daacad kama ahaynin.
Aduu gabar Abgaal, aduu gabar Abgaal Cismaan hataa soo maaha? Ii kaadi.
Cadday.
Ii kaada, gabar Abgaal Cismaan ataa, soo maaha?
Haa.
Maanta in Abgaal la kala qaadqaado, Galmaax iyo ree hebel iyo adinka kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, ma fiican taha?
Wax fiican maaha, laakiin waxaa la yidhi waxaa jirto shirib hadda ka hor lagu dulmiyey Abgaalkoo la yidhi waayeel Abgaale weylo aad ninka waraabsadaa wadaa.
Ka daa shiribkaas, ma qabatee, ka soco.
Waa qabataaho, waa kana markii la yidhi Farmaajo Fahad waa Shabaab, markii Shabaab hala bixiyo la yidhi, dad caloosha wax ka maqlay lacag siiyeen. Nimankaanuna wax qadiyad ay leeyihiin lama arko. Xasan waxay ka rabaan inuu ammaano lacag ku bixiyo, ammaano lacag kuma bixihaayo. Saas daraaddeed haddii ay dhuuntay wax ka maqlaan wax mari waayeen, inay caayaana dantu keentay. Waxaan ina u sheega rabaa nimanka maanta le tignikan qaadahaynaa oo walaalahooda ugu lugeyn.
Waa been waxaas, waa been. Anaa wacay magaaladii, wax ka jira male, wax tignika qaata male, waa wax ay Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan wadaan.
Horta hadday sameeyaan xataa ama ay lacala ay ku fikiraan, waxaan u sheegi lahay shalay markii maanta qof laydinkama dilin, shalay markii madaxdiina la leeyahayay, maa'ido lagu weerarayay, Biixi oo madax faca ku garaacayay, tignikada iyo xoogga iyo xoolaha waa haysateen, maraakiibaa haysateen, hanti iyo xoog iyo
Walaale, hal su'aalaan ku weydiinaa galabta, hal su'aalaan ku weydiinaa. Ninkaa layaa Taabit, Taabit ma Galmaaxu ahaa? Waa maya, soo ma ahayn?
Taabid maya, nin waxay
Okaada, horta waxaan ku weydiinaa, ninkaan Cumar Finish ma Galmaaxu ahaa?
Maya.
Labaduba Farmaajaa soo magacaabay, halkay ku maqnayeen Galmaax? Nimankaasa Facebook waa ku jireen, maxay uga hadli waayeen arrintaas?
Waa joogeen, kama hadli karin. Maxaa laga hadlaa dadkii inta la laaya? Aaway, aaway, aaway Yariisow? Aaway Yariisow? Maxaa loo dilay?
Yariisow aawo Yariisow waa ilaaba.
Xasan maanta Gabar nagama dilin, qof nagama dilin.
Allahuna aawo injineer Yariisow? Fiiri, maxaa intaas oo looga hadli waaya arrintan? Intaas maxay la aamusneen?
Markii la leeyahay maxaa looga hadli waaye oo loo dhihi waaye maxaa dadkeenu u dishay, oo Abar Khadiijo inta laga daba dira la dhahay soo ajar iyo una noolaanin, oo ninka hadda oo waraysaha waryuhu waa noolaay ogaal una soo yeeshay ee Yariisow ou leeyahay, kabacdina meeshii ku guray ogaalkii aawo soo yeeshay,
Fiiri, haddii siyaasadda iikaada abbaay, hadday siyaasaddii noqotay sida dhaqankii loo wada hadli jiray oo geedaha laisku hoos fariisan jiray, hadday siyaasaddii noqotay oo jufo jufo loo wada doodi jiray, haddii Facebook iyo siyaasaddii laga dhigay, maxaan samaynaa hadda?
Abgaal ma matelaan Balwaan iyo baalki iyo sheeg iyo Boos iyo canug yiraayo Cariish la dhahayay. Wax micnaana ma samayhayaan.
Cariish waaba nin Galmaaxaba, xaqiisuu raadsanaa. Ukaada, Cariish ka reeb, waaba nin Galmaax, xaqiisuu raadsanaa, waaba ku saxan yahaba. Anugu Galmaaxa Xamaraan leeyahay, siiya waxayga, waaba ogolahaba, laakiin labada
Abti wuu ku saxan yahay, abti wuu ku saxan yahay, laakiin maanta Madaale waa ku meelgaar, Baraadiristeedaa la dhisaa, markaas madaxa raadiyo.
Waryaa Ilaahay yaqaano, rasuul yaqaano. Walaalayaalow, maxaa rabteen? Laba madaxweyne maa rabteen, Abgaal Cismaan haddaad tihiin?
Markaas xataa madaxa ha raadiyo madax, laakiin hadda ma inuu dhaho maxaa hebel loo magacaabay?
Anigu waxaan xataa diidanaa, anigu waxaan diidanaa xataa duqa magaalada Abgaal inaan la siinaan diidanaa anigu, ama kasoo horjeedaaba, sababtaa madaxweyne haystaan Abgaal. Duqa magaalada maxay tahay? Muqdisho waa la wada degan yihiin.
Aniga Cali Jayte in laga dhigaan raba, asagaa dadka dili yaqaan.
Wallaahi bilaahi tallaa, Xasan Sheekh uu ku qaldamo kursigaas. Wallaahi in maanta Abgaal isku qabsana iyakoo madaxweynaha kursi kale isku qabsadaan, wuu ku qaldamo bataatanba. Waa ku salaamayaa, qofaa aada ii soo wacee. Yaa waa qofkan ku jira? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xil ku tukan, xil gudaha miyaa fiican tahay?
Aad iyo aad, lifea ku jiraa, soo mogi?
Haa, waa oyahay, waa ku jira, waa ku dhegeysanaya. Maxaa waaye, wiilku la hadlaaya ahay oo maxaa waaye arrintan hadda oo nimanka odayaasha kaceen waa la galay, haddaa la fadhiyaa, odayaasha fadhiyaa, odayaasha maxaa fadhiya Galmax Yoonis iyo Imandaariya ku jira arrinta, wixiina waa la xallin rabaa. Khalaas, waxaa gabagabo waa du ilaahina arrinta. Waxaan odayaashan iyo maanta ilmihii murmeen waxay yihiin male, waa la gacantadana waa laga qabaa, maxaa ka weyn?
Maya, odayaashu wax waa taban karaan, Galmaaxna wax waa taban karaan, laakiin labadaa ninoo Wacaysle aan ka hadlayaa galabta anugu.
Cabdullaahi waxay yihiin male iyo ninkan kale waa ilmo yirisa, ilmo iska dheeldheelaya waaye. Marka hadda sheekada waa dhamaan rabtaa, iyagana taqeelada ma keenaan, xabsiyaa lagu aruuraa, go'aana lagu soo
Maxaa loo xiraaba? Waa yakaa isxirabe, nimankaana way xiran yihiinbe, ayakaa isxira, maxaa laga rabaa? Ninka la xira maba taqaanidba, waa nin duntiisu fiicantee.
Aniga Xasan ilmaadeeraan horta moota odaygiisaana Xasan ah.
Inaadeeru horta anugu waa aqaanaa Cabdiqaadir Boose waa isla cidduu ka siiyey ninkaan la yidhahdo Balwaan iyuu ka siiyey.
Nin Aruuris Muuse waa nin Cali Gaafa ninkaas.
Xasan Shiiqu ku jufan yahay.
Xashiikh aniga Xashiikh isku shufaan, Xashiikh ani tolweynihiisa, ninka maanta oo tolweyne Maxamed Cadaan ah, ninka maanta Cali Gaaf ninka u weyn ah.
Okay, Balwaanna?
Balwaanna waa igu xira jilibka ugu xira, waa isagana Xashiikhna iyo Badhaala waa qolada lay Badhaala Cali Gaaf lahay waa.
Waryaa Ilaahay yaqaana, maxaa jira marka? Dhibaatada jirta maxay tahay?
Ninka Balwaan laha waa nin dhuuna qaate eh, waxa uu bartay waxaa bartay waa baaskaa la yidhi. Ninka inuu waxa dad baad ka qaato oo dadka microphone qaato, inuu lacag ku qaato, wixii uu bartay. Marka hadda wixii waa loo diiday. Aniga Cali Gaafteena halka waana qaaday. Balwaan waa loo sheegay, haddana waa lala hadlay. Balwaan waxaa la yidhi haddii sii wadadaa la yidhi, waxaa la yidhi aabbaha iyo aabihiisna, nin aabihiisna wuu dhintay, hadda dhowr uu dhintay. Nin maxaa waa iska jecel barnaamijkan, waa nin dhuun qaato, waa qof la tashaysan male. Aniga Cali Gaaf haddeen nahay, madaxweynaheena waan wadanaa.
Warniyo ninkii shala saaga u dagaalamaya soo ma ahayn ninku?
Ha, ninka mowqif male, mowqif male walaalkaygiyo.
Waa yaabanaha anigu niyo. Midda kale midaan ku weydiinaya, inaad ero nin Wacaysle haddaad tahay, haddii maanta nin Hawiye kalaa madaxweyne noqon lahaa, Abgaal maxay samayn lahaayeen?
Wallahi waa dagaalami lahay. Maya, hadda waxaan afar cunug waaye walaalkaygiyo.
Hadda maya, annaku waa idin ogolaanee, waa idin ogolaanee, waa idin sacbatumaynaa, weliba waa idin taageersannaho, baraha bulshadan saas inkaga sacbinaynaaho, ilaahow aana weliganaga inka leexanaan taaganahe. Haddii nin kaloo Hawiyaa maanta uu madax noqdo, maxay samayn lahaayeen Abgaal? Ii sheeg.
Abgaal dhan maa walaalkaygiyo. Horta yaa isku qaldin. Waxa waa afar cunug, afartaas cunug inay kasoo qaateen waa dana shaksiya wataan, ma Abgaal dhan ma qabaan. Ani Abgaal ah.
Wallahi waa naga yaabiyeen wallahi kuwan. Fiiri, nimanaan waxba hayn aw life ku soo qaadana. Waa hadal looga soo dhiibay CBB, waa hadal Fahad Yaasin soo dhiibay iyo Farmaajo team. Fiiri, Cabdiqaadir Boos intaas waa iga qiimo badnaa. Fiiri, Mahaduu soo qaadanaa. Mahad yaa neceb? Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa neceb. Fiiri, uu soo qaadanaa lifekiisu soo qaadanaa malkiilayaashii dowladda Xasan Sheekh, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad. War maxay hayaan? War maxaa nimankaa haysata ee hayaan?
Waxay hayaan male malkiilayaal.
Maxaa ugu diray Xasan Sheekh? Waaba hadday ka caroodaan oo ka tagaan, ka waran? Maxaa ugu diray?
Maya, horta walaalkaygiyo, nimankan maanta intee maqashay nin Farmaajo lahaa weli arrinta ku dhex jiro?
War maxaa Xuseen Rooble, maxaa Xuseen Rooble nin Habargidira ma aha? Ninkii naftiisa u huray bahashaan keena ma aha? Maanta muxuu hayaa? Ii sheeg, muxuu hayaa?
Waxna ma hayo.
Oo kaadito, wax yaraan kuu sheegaa. Saadaq John, iyadoo madaxweynayaashiinadii xabad lala dhacay, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, oo nin Hawiyaa uusan ka hadlin, Saadaq John intay istaaga ma yiri waa xaaraan wuxuu Farmaajo hayo oo lix tignikaa wata?
Waa run, waa sax.
Hawiye oo dhan ma ku kaca? Muxuu hayaa? Ii sheeg.
Wax ma hayo hadda, xildhibaan waaye.
Fiir, ukaadi, ukaadi, war ukaadi, aan garana aniga adii galabta nin Wacayslaa waa raadinaya niyo. Fiir inaad yaro maanta nina Wacayslaa inuu hadla muu xaq u leeyahay? Abgaal kale iska badaatay tirada badan oo halkaas deganay.
Ma inuu hadla maanta ma xaq noola. Isaga waa madaxweyne. Maanta muxuu ku fadhiyaa xibintii u horeysa oo xibinta u weyneed oo ku fadhiyaa oo leeyahay Somaliland ku fadhiya inuu hadla mee. Marka walaalkaygayo guddigo niman xun, afar cunug iyo shan cunug iyo Cabdullaahi Balwaan iyo waxay wadaan yaan lagu soo qaadan waxay.
Aniga dheef kasta haddii la isiiyo, adduunyo kasta galabta haddii la isiiyo, wax kasta haddii la isiiyo, $1 milyan galabta haddii la ii keeno, horta halka milyan haddaan farsamo ku qaato waa qaadanaa aniga, ma fahamta? Laakiin saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay inaan nafsabiyadeeda wax u dhibayn, magac Hawiyana aan wax u dhibayn, Xasan Sheekhna inaan wax u dhibayn, hanin Hawiyana inaan garaafaynin. Haddaan bahashaas farsamo ku qaatana waa qaatay, ilaa bahal xaaraano iska socotaa iyo timida moogta. Ilaahaygii nafta igeliyaan ku dhaartay, kow hadday iga leedahay oo nafta iga dhacaysa inaana galabta aana kasoo hadlayaan, aan ku yiri meelaha ay ka hadlaayaan, noocay u hadlaayaan niyow. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuu u dhaliyaa dunta niyo.
Waa usha dunta u dhashaa. Marka walaalkayga, xil kuntigeedu odayaa tahay, afar cunug Cabdullaahi Balwaan iyo ninkan kale waxaan lahay Boos iyo waxna yaa lagu soo qaadan iyo Cabdullaahi Yariis.
Wallaahi bilaahi tallaahi. War fiiri, war waxa ku xiran mataqaanaa? Dadka ku xiran mataqaanaa nimanka waryaa? Dadka ku xiran waa dadku way niyad jaban, dadka Hawiyo dhanaa ku xiran.
Ma iska niin jaban, iska hadlaan waxay yihiin. Anigu waxaa maxaa kusoo qaadaa inay wax yihiin, tacnihiin bacnihiin kusoo qaadan.
Fiiri, inta hoos laga waco, inta hoos laga waca, waxaa la leeyahay wariyo qabyaalad maahan, niman Abgaalaha tihiin, magaalaha ku dhalateen, dadka reer baadiyaha maahidin. Beena loo sheegaa. Ninku markuusa caqli isku filan lahayn waa lala kacaha, moogta.
Inagana hadda talka iyo dee Habargidir marmar Jamaal wuxuu iska galaa albaabo isku furfura oo waxna laya marmar waa dhegeystaa Jamaal, marmar hadalkiisa macquula, marmarna hadallo oo muxuu iska hadlaa balaamcinaya magacaasna iska dhaaf, wax kusoo qaadin asra wallahi.
Wallaahi bilaahi wallaahi, warniyo naga daaya niyo, salla calaa nabi niyo, waxa waaye bahasha niyo.
May ma isdeji isdeji, cilmi cilmi maxaa waaye, waxaan dowladdaana wada
Oo ukaadi, anigu Xasan Sheekh ma nacfiyaan ka helaa? Waa aniga halkaan maalin kasta Xasan Sheekh la taaganay, ma nacfiyaan ka helaa? Kama raba xataa.
Xildhibaanimada, xildhibaanada madaxweynaha ku qaatay ninka dhiiba anaa eh, ma garat, ninka tolweynaha laga qaaday anaa eh. Marka waxay yihiin mal Cabdullahi Bilwaan.
Hadday bahashu saan aheed, abtigay Farmaajo qaladaan ka gala niyo.
Abtige?
Farmaajo abtigay weye, soo mogid ninkaa intaa la dagaalaya.
Waayo dhib mala ama qalad Hawiyaa dhaqankaas leh, wax isku ogool iyaga ul isku wataan. Marka xil waxnaa kusoo qaado afar cunug hadashiya, laba cunug hadashiya kusoo qaado, balaa cunug cunug hadla iska kasoo qaado. Marka khayr Allah kusiiyo, deji, waxaan way dhamaaha waqtigii leeyihiin. Hadda odayaasha kalmaaxa fadhiyaan, xaadoola fadhiyaan, odayaasha abdaa dhan way fadhiyaan. Tacsiya hadda ma u jirto, Shariif Sheekh Axmed hooyadiisaa dhimatay, Sheekh Imaan Daahir iyo arrinta iyo tacsidaasaa ku jirnaa haatan maanta xataa waxay isla deena ugu tagnay oo soo tacsiyenay. Marka waxa waaye waxaan ku jirnaa tacsiya, arrimaha ku jirnaa. Waxaa dee naga dhammaaday goodasha tacsiya soo laabtay aa jawaab naga helaysa. Habargidir, Habargidir isdejiya, waxa waaye ciyaalka iska hadlaa, iska hadlaano, afkooda furan.
Annaku staff inaan staff naha ma ogtaa, oon waardiyanaha horta ma ogtaa saas?
Waayo.
Annakoo staff in nala qabsado oo nalagu qabsado oo nala qabsado oo bahashiina dowladnimadna miiska soo saarno oon u dhibanno u dekanownay, xaq ma u leenna?
Ma xaq mu lidiin, waa qaldiyiin dadkaas, waa qaldiyin. Habargidir waa ilmaheena, waa talkeena, waa dadka ninka ku jirta, waa isaga, waa maskaxdayda. Waxa waaye nin hiraab ah waaye walaalkay iyo afar cunug maatay, waxaa ku hadlaan qalad ah, waxaasna dhegeysan. Haddee dhegeysatid ii ka camal anaga walaalkay dheg kala qabsin, ana hadda ma dhegeysto. Cabdullahi Balwaan hadda waa lala hadlaa, odayaalaha, odayaal Cali Gaafaata la hadli rabaan, macala sheikha heer Sheekh Ibraahim, oday Sheekh Daahir la hadli rabo, culimo badan la hadli rabto. Hadduu war diido.
Ar waa dhinteen kuwaniyo, waa dhinteen niyo, hadalkooda xataa waxba nooma gala haddii lala hadla niyo, waa dhinteen niyo labaduba niyo. Wallaahi waa ka aamusa, wallaahi oo bilaa oo tala. Weliba ninka Cabdiqaadir Boosle qiimo weyn iga jooga aniga.
Hadda Farmaajo soo noo gal, anarta aninka kabsamaay baabaana i gashay femil aan leeyahay, femilkayga meeqoo ka dila.
Nagadaa wax la dilay waxaasa nooga sheekeynaniyo. Waa ku salaamayaa inaad irmacaanow, waa galabtay sokortaa igu kacsane.
Sokorta waxaa kugu kacdaa.
Aadan kuu salaamayaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud, kolley anigu uma jeeda Abgaal waardiyen karee, adinka intiina wacayslaha oo waxgalkaa ku dhinta ninkaas nin raga weeyo xaniya leh, asagoo kalena Hawiye kama dhalanaye.
Xasan qof uu soo dhawaa ma jirto, ana ilaalaa.
Ku dhinta Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi oo bilah oo talla, Hawiye ninkiisa raggaa lagala dhex baxaa. Waxa dulminaya oo lacagta siinaya kuwa noocaana waa noocii Xasan Sheekh Maxamuud necbaa oo asagoo nolosha ku dili gaaray.
Ma Cabdullahi Balwaan wuxuu yahay male, waa lala hadla, igaarkiina waa la qabaa. Ninkaana maxaa qabaa? Qoladiisa qabaysa Cabdullahi Bosman iyo macalin baaba qabaa, haddii qaba waayeen waa la iska dhacaa.
Waardiyeysta ninkaas, ninkaa madaalaha oo la magacaabana, anugu Abgaal hadda ciduu ka siiyaa maba aqaanba aniga madaale.
Waxaa waa nin Daawud, waa ninkaas.
Daa'uud miya?
Ah, Yusuf Daawud waa.
Daa'uud waa niman raga, iska daa. Daa'uud xaqi u leeyahay, ninkii qiimaha badnaa meesha uga dhintee faraha ka qaad.
Man qof haysata male arrintooda hadda Galmaax Yunus arrinta.
Wallaahi Daa'uud, wallaahi Daa'uud ninka qiimaha ogeyn lehe Yaa.
La siiya xataa. Galmaax Yunus.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, teleefona qabanaa. Ka bax, ka bax, ka bax. Halo, teleefona Soomaaliya iga soo wacay, markaasuu carara haddana maa WhatsApp iga soo wacdi, markaa live ii soo wacaysid qori xero ka jabay. Warnimayo, warniyo, waxaan la yaaba arka. War nimankan waa iska celcelinaya, waa yaabanaa. Waxaa islaa nimanka siyaasaday barteen way ku jahaynayaan. Waxay islaadeen ragga baraha bulshada ka hadla madaxweynaha ha ammaaneen oo ayaka xoogaa maaragta jahawareeriya. Warcaysla siyaasadu bartaa islaa ayaantaa dhan waa mashquulsanaa, waa yaabanaa. Nimankii serious inay yihiin arkay, daacad ka taha serious, wallahi serious ka taha, wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Warnimayo, Kabtan Ayuub tusaale usoo qaata. War Kabtan Ayuub waa inkufac, waa wiil hooya dhashay, ma caayo. War ya mataqaani Yacquub Siyaad, ninka afhayeenka gobolka Banaadir iyo Jubbooyinka iyo isheeg iyo Puntland, Gobonnimadiisa maaragteen suu hadla, maaragteen ninkaas Yacquub Siyaad, maaragteen Hawiye idin difaacayaa, xataa weliba Hawiye adinku idin difaacaya. Wallahi alcadiim, maanta qoraal uu soo qoray aan la yaaba siduu inkugu jaa'ifeeyey. Wallah Ilaahan ku dhaartay, Yacquub Siyaad haba wiil hooya dhasho weeye, Kabtan Ayuubna wiil hooya dhasho weeye. Asagoo qoorta saas uga dhacsan tahay oo u jeeda inuu hadda wax isku soo daldalay. Wallaahi ma jirteen kugu ammaanaa oo Daarood kugu ammaanaa oo wuxuu leeyahay weliba wuu u abtiriyaa, wuu ku dambaabo weliba isagoo uu ammaanaya, asagoo isla Daaroodka ammaanu ku dambaabo, diinta u gafa xataa. War fiiriya dee, soo weliba reaction ka bixiyaa. Xaaraanta kuwii ku dagaala, xalaashay ku xalaasha kuwii ku xaaraanta ku dagaala, maaragtay nimanka iya ka ahaa oo Abgaal iyo ku jufadooda madaxweyne uu yahay, say u hadlaayaan ila fiirsho. Uu idin soo dhigayaa meeshiisii weliba. Waa qoslaysin, waa nooshihiin, waa nooshihiin weliba. Aqli ma jira miyaa? Maxaa cuntiin hameenkii? Maxaa cuntiin markaa seexanaysiin? Dadka brotiinka waxay ka helaan oo maskaxda laga helo cuna, caqliga waxa laga helo cuna. Balaaye annaka iskugu kaana cabaynine iyo waxaana aqooni fahmade. Baashu 4.5 ay ku dhisanta, inkama weyne labadiinna. Xaafadan horaa timo iga bideen maahan, inkama weyne, isku facaanaa saddexdanada. Waxaan galabta fahmay inaa fahmi weydaan oo idiin sheegana qalad inku taa, adinkoo weliba iga xigoo xigta ah. Haddaa anigu mucaarad inka noqdo, inka tago, waa kicin karaa Habar Gidir oo dhan, waa kicin karaa, waa kicin karaa aniga haddaan baraha bulshada usoo fariisto. Xasan Sheekh laakiin ku kicin maayo. Xasan Sheekh annaka ninka Habar Gidir uu nooga muhiimsan yahay xataa, sababtoo ah meeshuu naga soo saaray, ceelku naga soo baxshaa noo sawiran, Xamar meeshuu ka soo celiyaa noo sawiran. Annaga ka Habar Gidiroo dhashuu iiga muhiimsan yahay. Haddaan annaku xil raadinayno, ninkii ceelka ka soo saaray oo Rooble la dhihi jiray aan dhihi lahayn asagaa madaxweyne noo noqonayo, war noo noqo madaxweyne. Haddii kale saan ku camiran lahayn. Haddaan xil raadinayna, maana raadinayn magaca Hawiyaa loo dhibanaya meeshaan guud ahaana u dagaalayn. Waryaa naga xishooda, waryaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhidiin, kursiga micnihiisa muddo dheera kusoo fadhiisateen, micnihiisa diinna aqoonna noo sheega. Kursiga micno weynaa ku hoos jireen, kursiga Soomaaliya ugu sarreeye waay. Haddiina micnihiisa aqoon noo soo sheega, annakaa sharaxaad inka siinayna, lectures aan ka siinayna. Wax ka sarreeya male adduunka, qofka ugu sarreeya wey Soomaaliya oo dhan ninkii xukumaya aa haysatiin, Xasan Sheekh Maxamuud. See uga hadli kartiin Soomaali kale? See qof kale Soomaaliya usoo aflagaadeyn kartaa? Inaa yaa tahay, yaa ku abtirsataa, qabiilkee tah? Dowladda 4.5 inay ku dhisan tahay miyaad ogeyn? Carta in qabiil lagu soo qaybiyey miyaad ogeyn? Haddii lagu yidhi Xamaraa ku dhalato, ciyaar Xamaraa ta, Xamar yaa degan? Adaa degante, dadkaaga waa dadkaa jaa'ifeenis. Ciyaar Xamaraa ta, ciyaar Xamarku caqli inay leeyihiin aan rabaa. Xataa ninka ciyaar Xamarka caqliga leh noocaas uma hadla, xataa qabiilka wuu yaqaanaa, xataa nin kasta qabiilkiisu hoos galaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Xamar ku dhashaa saas geda dabada ula galay oo madaxweyne ah oo shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 u baabi'iyey? Waraa naga dabageynina, naga waxaan tusaale waa idin hoga tusaalaynaynaa galab kasta, annakoo waardiye idin ah, staff idin ah, inaad naga laalaadsatiin xaquma lihidiin. Waardiya idin ah, staff inaad naga laalaadsatiin oo bahashii keennay oo loo dhintay staffa idinna inaad nagu hor dagaalantiin xataa xaquma lihidiin. Inaad walaalaheen maxay haystaan Hawiye, Hawiyaha lasoo maslaxa inaad tiraahdeen oo nabadoonidisiina xaq u leedihiin. Naga xishooda waraa. Waa balwaan iyo boos. Waxaan la hadlaya energy oo dhan galabtaan ku baxshay, ma inka xishoonayo. Naga xishooda, rag walaalahana oo wada dhashay, naga xishooda. Aadaan idiin salaamaya.